Ku dhex beere waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waa inaan baranaa. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Khayraadka badeenu waa barwaaqa xalaalo. Ilaahay ku dhex beere waa inaan baranaa.
Baranaa, baranaa, waa inaan baranaa.
Khayraadka badeena waa inaan baranaa. Kalluunkan baleega badeena ka buuxa. Kalluunkan baleega badeena ka buuxa.
Filinkii caqam bayaadiyo teerag, bayaadiyo teerag.
Kalluunkan baleega badeena ka buuxa. Kalluunkan baleega badeena ka buuxa.
Filinkii caqam bayaadiyo teerag, bayaadiyo teerag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeen meel kastoo daafa caalamka ka joogtaan, waxaanu leenahay kuna wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka roon idinka diyaarinay dallada ururada kalluumaysatada gobolka Sanaag ee Rasmi Fishing Company iyo qaabka u shaqayso iyo waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay jirtay iyo horumarka la taaban karo ee ay dalka ku soo kordhisay muddadii ay jirtay. Dallada urur kalluumaysatada gobolka Sanaag ee Rasmi Fishing Company waa dallad ay hoos tagaan sideed urur kalluumaysato oo ka kala howlgala xeebaha gobolkaasi Sanaag, gaar ahaana Ceelaayo ilaa Karin. Dalladan waxaa la aasaasay dabayaaqadii sanadkii 2009-kii, taasi oo xarunteeda guudna tahay magaalo xeebeedda faca weyn ee Maydh. Dallada urur kalluumaysatada gobolka Sanaag ee Rasmi Fishing Company waa dalla door weyn ku leh kalluumaysatada dalka, waxayna qayb lixaadle ka qaadataa horumarinta iyo daryeelka kalluumaysatada gobolka Sanaag, iyagoo ururada dalladan hoostagan ay ka caawiyaan baahiyaha kala duwan ee soo food saara, iyagoo u qabta aqoon isweydaarsi kor lagu qaadayo aqoonta kalluumaysatada ee dhinaca barashada cilmiga badda. Waxayna mar walba dalladani Rasmi Fishing Company badiba muhiimadda siisaa sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen mihnada kalluumaysatada gobolkaasi Sanaag iyo guud ahaanba sidii ay kalluumaysatada u heli lahaayeen koboc dhaqaale iyo aqoon ku filan, iyo sidii ay dalka uga haqabtiri lahaayeen inay u soo saaraan kalluun ku filan. Dalladan Rasmi Fishing Company waxa ay wada shaqayn la leedahay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda Somaliland iyo hay'ado kala duwan ay ka mid yihiin FAO iyo Fair Fishing. Haddaba gudoomiyaha dalladan ay ku bahoobeen ururada kalluumaysatada gobolka Sanaag ee Rasmi Fishing Company, Sheekh Siciid Sheekh Cabdiraxmaan Maydh, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinaya qaabka u shaqaysa dalladan iyo guulaha la taaban kara ee ay ku tallaabsatay dalladani muddadii koobneyd ee ay jirtay.
Waxaan halkan aan uga warramaynaa, warbixinka ka bixinaynaa dalladda ururada iskaashatooyinka kalluumaysatada Rasmi Fishing ee xeebaha gobolka Sanaag, oo aan ku sameynay tirakoob lagu siinayo ay kaarhka aqoonsiga wasaaradda kalluumaysiguna, oo isduwaha wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda, mudane Maxamed Aadan Jaamac Siciid, u gacan naga siiyey sameynta kaarhka iyo goob kasta oo kalluumaysatadu joogto oo ay aanu ku siinay kaarhka aqoonsiga, isagoo noo ansixiyey daladaas tahay dalada ururada iskaashatooyinka kalluumaysatada xeebaha gobolka Sanaag. Waxaanu halka kusoo gudbinaynaa ururadii aanu mideynay, oo ah daladii ugu horreysay ee Somaliland laga sameeyo oo ay ku midoobaan sideed urur oo degan xeeb dhan dherarkeedu dhan yahay 520 kilomitir, oo mid waliba meeshuu degan yahay aan ugu tagnay oo ugu guurgallay dhibaatooyinka iyo waxyeelooyinka ay qabaan iyo gaadiidkooda, iyaga gaadiidkoodaba, iyagoo aanu halkaa ugu qaybinay dhammaan kalluumaysatada xeebaha gobolka Sanaag degan ay kaarhka aqoonsiga ee lagu aqoonsan doono, wasaaradda kalluumaysiguna ay ku garan doonto. Annagoo dhaatadii aanu kasoo sameynay kuurgalka kalluumaysatada aanu siinay Wasaaradda Kalluumaysiga Kheyraadka Badda Somaliland. Waxaan soo qabanay inaanu dhammaan la kulanno ururada kalluumaysiga ee meel walba ay degan yihiin iyo goob kasta ay degan yihiin, si aan u midayno, isku midna kaga dhigno. Waxaana ugu muhiimsan dadku inay midoobaan, waxna wada qabsadaan, taas oo ay naga aqbaleen oo ay ku midoobeen dalladda. Mana jirto dallad intaa xeeb dherarkeedu leeyahay degan oo Somaliland ka samaysan oo cidmidaysay.
Daawadayaal, muuqaalkan aad arkaysaana waa magaalada Shalcaw oo ku taala xeebta galbeed ee gobolka Sanaag, oo dallada urur kalluumaysatada Rasmi Fishing Company iyo wasaaradda kalluumaysiga Somaliland ay si wadajira u gaadhsiiyeen agabyo kala duwan oo kalluumaysi.
Dadkeeniina tamar galayay, way garteen dantoodii. Dadkeeniina tamar galayay, way garteen dantoodii. Dugsiyaa la aada, dalagaa la beeraa, dooxyada la jeexaa, biyaha durdurayo, durdurkii, durdurkii, durdurkii. Dadkeeniina tamar galayay, way garteen dantoodii. Dadkeeniina tamar galayay, way garteen dantoodii. Dugsiyaa la aada, dalagaa la beeraa, dooxyada la jeexaa, biyaha durdurayo, durdurkii, durdurkii, durdurkii. Degaankii anaa tegayey, nolol baa dilaacdo, dhalinyaro dadaashiyo hoggaan daacadow kacayey. Degaankii anaa tegayey, nolol baa dilaacdo, dhalinyaro dadaashiyo hoggaan daacadow kacayey.
Sidoo kale dallada Rasmi Fishing Company waxa ay tababaro kala duwan ka fulisay magaalooyinka Maydh iyo Xiis. Tababaradana kor lagu qaaday aqoonta kalluumaysatada ayaa waxay ka kala koobnaayeen qiijinta iyo samaynta iyo kabista shabaagta kalluumaysiga iyo sida loo ilaaliyo guud ahaanba nadaafadda kalluunka. Sidoo kale dallada Rasmi waxay tababaro u qabatay dumarka ka ganacsada kalluunka, kuwaasi oo la baray tababar ku saabsan ganacsiga iyo suuqeynta kalluunka.
Markaasa loo milxiyo ayaa haddana waxaan sameynayna, waan qiijinaynaa iminka dhinaca bulshadeena. Waan eegaynaa sida.
Dalladan ururada kalluumaysatada gobolka Sanaag ee Rasmi Fishing Company sidoo kale waxa ay kaadhadh aqoonsi u samaysay sideedda urur kalluumaysato ee ka kala howlgala xeebahaasi gobolka Sanaag, gaar ahaana hoostaga dalladani, kuwaasi oo caddayn u ah kaadhadhkan inay yihiin kalluumaysato hoostaga dalladani.
Wasaaradduna ay u ogaato tirada iyo tayada dadkaasi ay ku leeyihiin xeebaha gobolka Sanaag. Waxa in shaqadan loo soo baxo in badan ka fekerayay wasaaradda iyo dalladda, iyadoo oo isuduwaha wasaaraddu gacan badan naga siiyey.
Iminkana uu howlgal shaqo howlgalkiisa ah oo khusaysa Wasaaradda Khayraadka iyo Kalluumaysiga badda iyo dadku waxyaalahay ku sugan yihiin aanu ku nimi goob kasta, aanuna u jeedno si loo siiyo dadka ID kaadhadii aqoonsiga ahaa, oo aan qof kasta oo ka taga goobahan xeebaha ah, qof aan sidan kaadh aqoonsiya, Wasaaradda Kalluumaysiga Khayraadka Baddu aanay siin doonin waxa hawl loo wado goobaha samaystay ID kaadhka u gaarka ah ee ay wasaaraddu tiradiisa iyo lambarkiisa iyo aqoonsigiisaba ay ku leedahay qayb weyn, wasaaradduna ay iyadu caddaynayso oo shaambadda xagga dhabarka kaga taalla ay leedahay.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda Somaliland Cali Jaamac Buureed ayaa safar shaqa ku tegay xeebaha gobolka Sanaag, isagoo magaalada Maydh ee kulan xog waraysiya kula yeeshay mas-uuliyiinta magaalada Maydh iyo ciidamada ilaalada xeebaha iyo sidoo kale waxgaradka deegaankaasi. Kulankan oo xog waraysiga wasiirka uu la yeeshay mas-uuliyiinta degmada Maydh ayaa ugu horreyn waxaa ka warbixinaya maayirka degmada Maydh iyo xogayaha degmadaasi.
Waxaan jecelahay inagu dad isku diin oo isku afa oo isku dhaqana baynu nahaye. Dadka qaar waxay la soo shaqeeyaanba dad ka afa oo ka dhaqana oo ka diina. Marka khasab bay kugu tahay inaad La shaqayso. Marka meesha waxa ku dhex jira in markaa la tixgeliyo wada shaqaynta. Doonyo haddii la yidhaaha lasoo qabqabto, dee waxaa laga yaabaa in Carab 50 gaadhaysa lasoo qabto, dee meel lagu xili karo ma leh. Shaqadiina waa mid joogto ah, badiina in la ilaaliyaa loo baahan yahay. Horta dee ilaalinteedii wixii xadgudub aynu kusoo qabanno weelkeedii lama hayo oo jeel ah.
Qodobka aan ka hadlaya waxa weye, saacadda wasiir, assessmentkii haddeer la waday ee ahaa Somali Development Fund in ay dekedda in intii yaraydee shubka ahayd intaas seeska naloogu dhigo.
Waxaa khasaba dee inaanu wada shaqayno si loo gaadho guulihii iyo achievement-ka aynu lahayn u gaadhno, ayna usoo xoraato miisaaniyaddii dowladda aynu ku shaqayn lahayn usoo xoraato. Inay wada shaqeeyaan isduwayaasha iyo shaqaalaha wasaaradahaasi muhiim weeye, waana laga maarmaan, waana boorinaynaa in dee gamcaa la isqabsado, saas meel guul ku gaari karnaa.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland Cali Jaamac Buureed ayaa wax hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxyaabahaan rabno inaynu ka wada hadallo oo aan shirkeena kana ka mid ah aynu u baahannahay waxa weeye, war hal dowlad baynu nahay, hal shacab baynu nahay, inaynu la iskaashado, la wada shaqeeyo. Dadaalka saasaan u jecel lahay inaynu ka wada shaqeyno. Oo ugu horreyn wasaaradaha dowladdu magacyada iyo shaqada loo kala qayqaybiye maahay, de waa isku mid ah inay wada shaqeeyaan. Cid walba iyadoo sharci leh haddana maaragtay iyo waajibaad shaqo, haddana waajibaadka shaqo in la wada qabto oo laga wada shaqeeyo, iska kaashado. Tan labaadna, dee nimankan kalluumaysatada ah marka ay yimaadaan oo marse ay soo taagaan, waxaan rabnaa iyadana inaynu gaaro in dadkeena kalluumaysatada ah intaynu tababarno oo qalab u helno oo xirfaddii ay bartaan, in la yidhaahdo doonta halkaa istaag, ka iibsada, kusoo gura.
Daawadeena, barnaamijkana inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayey anigoo Maxamed Siciiro Waxmada iyo dhinaca farsamada Miyir Cali Xuseen oo idinku dhaafaya. Wakhtigu noo ahaada mid wacan oo wanaagsan.